Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo oo la yiraahdo Qays Qaysar. Qays Qaysar, bal hal mar muuqaalkiisa xogta aan kuwa intaan u gudagelin iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo ay isla daawano.
Anuu marka hore Illuminatiga ku jiray, ma garanaysaa?
Ya.
Illuminatiga marka hore ku jiro, lacag kuwaasaan lacag ka qaadan jiray. YouTube-ka lacagtiisa waxba uguma baahnay, sababtaas usii safri jiray. Markaan ka baxay waa xayraamay.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qayso saaxib, makaa dhaba? Saaxib, makaa dhaba? Ilaah baa kuu dhaarshay. Muxuu yiri? Ilmaneesh ayaa ku jiri jiray. Saaxiibow, soo kuwii Cumar Barbar waali jiray, saaxib, soo maaha? Saaxib, soo kuwii dadka waalida ku ridi jiray, saaxib, soo maaha? Saaxib Qayso, miyaa ku jirta daacadiga la wixii lacag baa ka heli jiray, lacag baa ka qaadan jiray, YouTube lacag kama qaadan jirin. Saaxib, runtii sheeg saaxib, qof muslina waxaase ma gale. Qayso, bilaa nagu ciyaaraysa saaxiibow. Qof muslin oo diiniya shahaadanaya, salaad tukanaya, waxaas ma gala saaxib. Adiguna nin ehlu diinaa tahay. Maxaa khaldamay Qaysow? Ninkii saaxiibka Qaysaha qur-aan ha la saaro, si deg dega qur-aan ha loo saaro haddii waxaas.
Okay, waxaa laga yaabaa Qays inuu iska kaftamayey uu ahaa nin isla markaana kaftamayo, laakiin waxa hadalkiisa saameynta intaa leeg u yeela waxa weeyaan hadalkaas ninkaasi laguma filanaynin. Waxa macquulgal ah wuxuu ka sheekeynayo inay been tahay, oo micnaha dadku inta badan dad waxaa jira iska jecel hadallada islamarkaana xun. Ma wuxuu isdhahayay dadka xumaan jecel xumaanta u raac, ama waxyaalaha uu ka sheekeynaya ayaa sax ah? Sababta waxa weeyaan Qays hadalku dhahay ma ahan hadal islamarkaana eebsan kara, ma ahan hadal micnaha dhayal galo ma ahan. Waxuu sheegayena oo wax jiro, Illuminatiga oo wax jiro, dad aad u tiro badan oo fanaaniin ah. Kolley wax Soomaali ah oo fanaan ah oo ka tirsan anigu ma garanayay, laakiinse waxaa aaminsanahay dad aad u tiro badan oo fanaaniin ah inay jiraan. Oo micnaha markaan leeyahay fanaaniin, fanaaniinta Soomaaliya kama hadlayay ee waxaan ka hadlayaa fanaaniinta ajaaniibta ah. Inta badan waxyaalahan way ku dhaqmaan, waan wax jiro oo qof kasta oo dee dunidan socota la jaan qaaday wuu fahansan yahay. Soo marka mis dhihi karnaa Qays waxyaalaha ka sheekeynaya waa run, ama Qays wuxuu ka sheekeynaya waa been? Haddii ay been tahay, waay sababta ka dambeysa inuu isagu xadgudub isku sameeyo? Qaysow, waxaa tahay nin bulsho aada u tir badan ay ku xiran tahay, nin waxaa tahay geyga Soomaali saameyn kule oo aada loo garanayo. Waxay inoo sheegtaa hadalkaasi olajeedadiisa maxuu ahaa markaa sidaa dhehaysay, maxaa sidaa ka waday? Adiga waxaa tahay qof afgaaban. Gabadha sidoo kale lifeka kula saarnaydna waa Amiir Qurux, gabar maskiin ah oo afgaaban weeyaan. Iyadoo nafteeda su-aalo qaab dar kuma aysan weydiinin, laakiin hadalkaasi muxuu kaaga soo baxay? Haddii muuqaalkan uu Qays daawanayo, Qays ayaa su-aasha weydiinaya. Midda xigta waxa weeyaan, horta Illuminatiga waxa la yidhaahdo ama Illuminatiga waxa la yidhaahdo Soomaalidu aad ayay ugu yar tahay. Way jiraan dad micnaha la sheego, fare lagu tariyo oo la yidhahdo hebel iyo hebel baa ka mid ah, laakiin wax xaqiiqo dhab ah oo anigu aan hayo ama xukun islamarkaana aan ridi karo oo qof muslim ah ku ridi karo ma jiro. Qof salaad tukanayo dhahaya anigu muslim baa ahay, kulli waxaa aaminsanahay in waxaas uusan gelaynin. Sababtana waxa weeyaan waagii walaalkeen Umaar uu xanuunsanaa oo waxyaalaha ka sheekeynayay ayaan inta badan kiiska Umaar baa aada uga hadli jirayo. Baaritaan baan sameeyey oo Chromeka ku qoray waxaani maxay yihiin, maxaa keeni karaa, waxyaalo badan baa micnaha aan fiiriyey, micnaha observation tiro badan, baaritaan tiro badan baa sameeyey. Waxaa ku qoran markii waxyaalahaasi aad raadinayso, qofka markuu ku biiriyay kooxahaasi waxyaalo badan oo suurtagal aan ahayn oo aaminsanahay qof islaam iska daya, qof xitaa Soomaali ah uu sameyn karin, qof micnaha Soomaali ah oo haddana muslim ah, weliba Soomaalida ay kala bedelan tahay, qof micnaha cibaado badan oo Ilaahay subxaana watacaala u sujuudo waxaas ma samayn karaa.
Xitaa qof caadi iska daya, qof waalan ma samayn karo. Waxaa leeyahay qofka waa in faamilkiisu qofku u jecel yahay waa inuu dilaa. Adigu ma dooranaysa, waa lagu dooray. Waxau leeyahay hooyada ku dhashay soo dil, kadib ayaa kusoo biiraysaa. Waxaa samee, iska daa cibaado kale. Waxaas horta waa inaa dhibaato kale aa soo geystaa. Sababta waxa weeyaan dadka iskama kaa aaminiyaan. Soo marka qof Soomaaliya hooyadii dilay miyaa jira? Hadda ka hor dhacdaa ka dhacday Gaalkacyo, islaam baa gabar yar oo guri joogtay jir dishay. Qoftaasoo kale dadku waxay isdhahayeen websitedaa jira oo waxaan laga gato oo micnaha lacag lagu siiyo oo qof dad waxaa jira waxaan daawad ma ahan. Daliilka noocaasa dhacaan ama ficilada noocaasa dhacaan ay guraacaan waxaa weeyaan wadda noocan oo kaleetoola ayaa loo soo maraa kooxahaas ay waxaas la xiriiraan. Soo marka xag markii loo eegana waa halis weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad gacmaha u horsato oo addoon wanaagsan aad noqoto, wax kastoo aad raadinayso waa helaysaa. Inkastoo lagu leeyahay dadaal, man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofku wuxuu ku dadaalo helayaa. Ilaah hadduu caafimaad ku siiyey, Ilaah haddii micnaha meel yar oo ka shaqeysta uu ku siiyey, waxaa la rabaa inaad cibaadada badiso. Cibaadada badi, Ilaah cilaaqaad la yeelo. Laakiin haddii ay noqoto Ilaah wax la shariig yeelaya, dee ugu dambeyntii meel cidla ayaa kusoo dhaceysa. Wiilkaana aad baa runtii uga xumaay in waxyaalaha noocaasa uu Soomaalida xayeysiiyo, in maanta uu dhahaa kooxahaas shayaadiinta ah ayaa caabudi jiray. Micnaheedu waxa weeyaan waan ka tirsanaa. Hadda fiiri, Qays wuxuu iska dhigay qof caadi ah, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka tirsanaa shayaadiinta, micnaha waxaan qof shayaadiin caabudo. Ereygaas qof caadi ah ma kasoo bixi karaa? Soo marka reer magaalnimada qaarkeed ma wanaagsana. Soo marka Qaysow, middaa ayada ah walaalo ka toobadkeen, oo inaad toobad keentaa kuu furan. Ilaahay subxaana watacaala toobadiisu way furan tahay. Soo toobadkeen, Ilaah u laabo. Qaladkaas dadka Soomaaliyeed Islaamka ah aad gudubta ka gashayna ka raaligeli. Ilmaha ku daawanayaan. Qof waxaa tahay bulshada dhexdeeda samcad ku dhex leh, qof waxaa tahay hadalkiisa meel dheer gaarayo. Maanta markay waalidiinta ku daawadaan ilmahooda tarbiyaysanaya, maxay dareemayaan? Waxaa laga yaabaa waalid inuu ku daawanayo ilmihiisa ag fadhiyo, nin waalid ama hooye ama nin aabba ah oo ilmihiis tarbiyaysanaya, ilmihiis ku dhex jiro, hadduu ku daawanayo kawna halka a dhahday. So ilmahaas intebaa saameyn ku yeelanaysaa? Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channelka kusoo biirtaa oo channelkiini kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.